Xilli dhowaan la shaaciyey natiijada waxbarashada hoose dhexe ee dalka sannadda 2017-ka ayaa waxaa soo badanaya ardayda gobolka Waqooyi Bari ee helay dhibcaha wanaagsan. Maxamed Aadan Nuux oo dhigan jiray iskuulka hoose dhexe ee Albushra xerada Xagardheer oo ah iskuul si gaara loo leeyahay ayaa keenay natiijo gaaraysa 418 dhibcood. Inta la og yahayna waa ardayga ugu dhibcaha sarreeya deegaanada Dhadhaab, Faafi iyo xeryaha qaxootiga, waxuuna dareenkiisa uga warramay muuqbaahiyaha STN.
Iskuulka Albushra wax ka bartay, waxaan ka bilaabay galaaska hoose, class 1 ilaa class 8 aan waday. Waan ku faraxsanahay maanta, farax aad iyo aad aan u faraxsanahay, faraxaan la koobi karin inaan maanta aan la kulmo saxaafadii, baha saxaafadii iyo dadkii. Iyo waxaan kaloo zaaid ugu faraxsanahay oo mahadcelin u bixinayaa Ilaahay marka hore. Intaa ka sokow waxaan mahadcelin u bixinayaa macallimiintii igu soo dadaashay oo waxba iiga hakarnanin, uu ugu weyn yahay director Cabdiweli Xuseen iyo manager oo asagana gacan ka lahaa waxbarashadeedii, oo Suleymaan Kaynaan iyo macallimiinta kale kulli aan halkan ku sheegi karin. Aad iyo aad wax ka badan aan filayay weli. Waxaan rajeynayaa inaan keeno 418 wax ka sii badan. Waxaan rajeynaya weli inaan gaaro 450 iyo ilaa wax meelahaas makisaa ugu koreeyo, laakiin hadda xataa intaan ma yareysanaya, waan ku faraxsanay inaan helo. Wallaahi bilaa zaaid aad iyo aad baan u farxay, farxad aan halkan lagu koobi karin aan ku farxay. Dadaal waan samayn jiray, laakiin arrimo badan aan isku darsaday oo ahaa waxna waa akhrin jiray waqtiga qaar ka mid, waqti waxaan ka qaadan jiray xaafadda, maamada caawin jiray, hooya caawin jiray waqtiyaal ka mid ah. Markay wax igu soo dhibaato isoo saarmatana macallimiinta advice iyo counseling and guiding u doonan jiray ayaan ka heli jiray markay wax igu dhacaan. Inta kalena marna waxna waa akhrin jiray. Waalidkana aad iyo aad bay iga caawiyeen arrintaa, gacan weyn iga siiyeen waxbarashadii. Ma xasuusta hadda maalin aan iskuulka imaaday anoo uniform iga jeexan yahay, kaba la'aan, kabaha ii go'an yihiin, ma imaanin. Macallimiintan sidoo kale aad iyo aad bay isoo dhaweeyeen, si fiican ii daryeeleen. Xataa waxaa marmar waxaa jiri jirtay in la siiyo marka imtixaanka uu hormaro jaa-isooyin iyo si fiican inay isoo dhaweeyaan ardayda hortooda.
Macalin Cabdiweli Xuseen oo ah maamulaha iskuullada Albushra oo iskuulla hoose dhexe iyo iskuul sare ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay dhibcaha uu helay ardayga dhigta iskuulkiisa, waxa uuna hambalyo u diray dhammaan ardadii guulaysatay.
Waxaan halka uga hambalyeynaa dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan dadweynaha ku nool Dhadhaab, xerada Xagardheer, guusha iskuulka Albushra uu ka gaaray imtixaankii qaran ee 2017. Ardaygan ay garab taagan waa Maxamed Aadan Nuux, waa ardayga ugu sarreeyey aaggan aan joogno sanadkan 2017, wuxuuna ka keenay imtixaankii qaran 418. Aad baan ugu faraxsannahay macallimiin ahaan, waana ugu hambalyeynaynaa guusha iyada maanta uu gaaray. Waxaan aaminsannahay ilaa xad yani dadaalkiisii iyo waxqabadkiisii iyo kartidiisii Ilaahay uu la garab galay subxana wa tacala inuu ku gaaray. Farxaddeenana aad bay u badan tahay. Ardaygan dabcan arday aad u akhlaaq badan, maasha Allah, qur-aanka xifdisan, aad iyo aad akhlaaqdiisa u fiican tahay, disciplinekiisa aad u fiican yahay, iskuulka joogitaankiisa 100% uu ahaa, aan ka maqnaan jirin iskuulka, akhlaaqdiisa iyo dhexgalkiisa ardayda aad ay u fiicneed, kalsooni badan iyo niyad badan ay ka muuqatay xilligii imtixaanaadka iyo ka hor intaba. Haddana aaminsanaa suu inoo sheegi doono in darajada ka badan uu rajeynaya inuu keeno xataa imtixaanka qaran, oo xataa saluugsan yahay weli 418 uu keenay. Xaqiiqatan Ilaah baa ku mahadsan, ardaygana waa uga mahad celinaynaa dadaalka uu sameeyey iyo sida uu u maamulay inuu darajo noocaasa keeno.
Guud ahaan natiijooyinka ay heleen ardayda ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ayaa farxad gelisay barayaasha iyo waalidka. Inkastoo ay ardada kaalimaha hore galay ay wax ku soo barteen iskuulla si gaara loo leeyahay, haddana dhanka tacliinta gobolku waa mid ka dambeeya waddanka qaybihiisa kala duwan. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.